Su-aalaha la rabo labada qofood markay isguursanayaan inay isweydiiyaan, markay sheekaysanayaan oo ay wada socdaan inay isweydiiyaan. Su-aalahaas labada qofood isweydiinayaan waxaa lagu koobaa 10 xaba camal inay yihiin. Su-aasha koowaad waxaa la rabaa labada qofood inay isweydiiyaan: maxaa rabtaa ina waxaa ku heshiinaysaa inaad isguursataan, soo maaha? Ninkan wuxuu kaa rabaa inuu ku guursado, gabadhan waxaa rabtaa inaad guursatid. Inaad weydiisid mal hadaf min azawaaj, inaad guursatid hadafkaa ka leedahay, ujeedkaa ka leedahay maxaa waaye? Hadafka maxaa igu guursatay hadda, maxaa igu guursanee ama maxaa u guursanee, ama hadafka aa guurkan ka leedahay maxaa waaye? Inaad iska weydiisid. Wallahi inaa iska guursadaan rabaa hadday ku tiraa ka hor, inaa iska guursadaan rabaa. Taas ka sii horna waa inaa weydiisa ahdaaftaay nolosha ka leeyihiin. Wiilkan iska weydiiye nolosha hadaf uu ka leeyahay maa jiro, wuxuu raba inuu noqdo maa jiro, laanna safarka nolosha yaa la qaadooyo, adaa la qaadoosid. Gabadhan iska weydii ahdaafay nolosha leedahay maa jirto ooy rabto inay gaarto, u sacinaysa inay gaarto maa jirto. Waxaa qofka weydiinaysaa su-aasha labaad: ani maxaa igu dooratay? Waa i jeclaatay soo maaha? Maxaa igu jeclaatay? Maxaa dadkan dhan iiga socoto anaa igu dooratay? Masal qof aqoon lahaa tahay, qof diin lahaa tahay, ninka inaad tira haddaa lacagtiisa ku dooratay, lacagtaa kugu doortay inaad tiraahdo. Qofka inuu qofka kale iska ogaado, ani maalin kasta waa ku jeclahay aan guraysid, horta maxaa igu jeclaatay, maxaa dadka iiga socday? Su-aalaha kale la isweydiina waxaa ka mid a qofkan maxaad jeclaan lahayd qofka shariika kula ah ee nolosha kula wadaagayo, tilmaamahee jeclaan lahayd inuu yeesho, tilmaamahee jeclaan lahayd inuu lahaado? Maxaad neceb tahay qofka inaad ku aragtid? Maxaad neceb tahay? Waxaa laga yaabaa sifaadka qaar oo neceb tahay ama uu neceb yahay inaad baleedahayba, oo uu ku dhaho bismillah, qofka dabeecaddaa leh weligeena mala noolaanayo, ama qofka dabeecaddaa leh maaragtay inaan meel la galo ma jecli inuu ku yiraahdo, adigina waa leedahay. Marka inaad iska ogaatid waayo qofka inaad iska weydiisid su-aalahaas. Su-aalaha kaloo la isweydiinaya waxaa waaye labada qofood inay isweydiiyaan, masalan ma waxaa jiro hadafka aa guurkan ka leedahay? Haddaa mid aan ka hadlayna waxaa ilaabay ninaa wuxuu ogaaday gabadhan way guursatay, markay guursatay hadafka ninkan guurkeeda uu ka leeyahay oo dhan waxay ogaatay inuu yahay jinsi iyo maaragtay dareenkiisa iyo baahidiisa bese inuu dhammaystirto. Hadaf kale iyo walaa tarbiya caruur iyo walaa nolol wanaagsan iyo qoys iyo mas-uuliyad iyo waxaasoo dhan ma fiirinayna yani. Maxay ogaatay marka ninkan wuxuu rabo keliya maxay noqotay? Aljins. Wax marka noloshana taa keliya kuma dhisan, ogaada, ayada keligeed kuma dhismayso, dhibaatooyinaa imaanaya. Gabadhan way xanuunsanaysaa, uur bay qaadaysaa, way dhalaysaa, intaasoo dhan waxaa la rabaa qofkan inuu sabro u adkaystaa laga rabaa. Nin kale muxuu leeyahay? Waxaan soo ogaaday xaaskayga hadafka keliya oo ay guurka ka leedahayba wuxuu noqday inay ilmo dhasho, ilmay rabtaa bes, wax kale aniga ma jeclaan, sifaadkayga kuma qancin, inay ilmo dhashay rabtaa. Maxaa dhacday marka? Ilaah wuuna imtixaan, wuxuu yidhi 6 sano caruur Ilaah nama kala siin. Gabadhanna hadafkeeda u weyn muxuu ahaa? Inay ilmo hesho. Maanta dhan marka way xanuunsan tahay buu yidhi, qalbi ahaan gurigii wuxuu noqday buu yidhi mujarad xabsi. Maanta dhan ilma igu soo hadal qaadee, dhakhtaree sheegee, kanee ka dhacee. Sanadihii ugu horreeyay wuxuu yidhi nolosha dhan cariiri ay igu soo noqotay, laanna hadafka ugu weyn islaanta ay rabtay keliya muxuu ahaa? Inay ilmo dhasho bes. Way ka mid tahay ahdaafta, laakiin keligeed maaha ahdaafta keliya loo guursado in caruur la dhalo keligeed maaha. Sidoo kale su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid ah: ma jiraan ceebo caafimaad oo leedahay? Caafimaadka cudurro waxaa jiro la iska dhaxlo oo qoysaska maaragta ay leeyihiin. Cudur maqaarka ku dhacaa jira, mid sokor inuu waxaa jira ninka inuu yaraa sokor qabi jiro weligeed, ilmaha hadhow inay sokor maaragtay dhaxlaan way u nugul yihiin. Ama wuxuu qabaa cudurro maaragtay koromosoom ahaan iyo faamiligoodaaba lagu yaqaanaa oo cudurradaas qoyskoodiibaa qaba. Cudurrada la iska dhaxlo waa weydiina. Marka waxaa leedahay qof maaragtay xanuun maa jiraa qoys ama xanuun aa qabto ama xanuuno aa qabto oo leedahay maa jiro oo maaragtay hadhow aan caruurtaadan dhibaateyn karo, ayadan dhibaateyn karo? Qofka inuu isbaaro oo is ogaadaa laga rabaa maaragta. Taasna waxay keenaysaa hadhow masalan dad cudurkan qaba, cuduradan dhiigga ku dhaca ee chromosomeska ah, marmarka qaar waxaa laga yaabaa dadka caafimaadka bartaa yaqaano qofkan carrier waa cudurka waa sidaa, calaamadihii kama muuqdaan, gabadhaana calaamadihii ugama jeedo, asna iskuma oga, ismana baarin.
Hadhow way guursadeen, asagii carrier waaye, gabadhan waxaa laga yaabaa inay carrier ahayd, ilmihii hadhow inay calaamadihii ka soo baxaan, ayagiina kama soo bixin. Marka in la isweydiiyo ceebaha caafimaadka, su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid ah, yacni sanadka ugu horeeya inaa caruur maaragta dhashid ama inaa ilma uur qaadid, uur qaado maaragtaa sanadka ugu horeeya. Su-aasha culayskeeda hadda maaragtay mal dadka qaar way dareemayaan, waa dad guursaday. Gabdho badanoo waxaa aqaan maaragtay 6 bil 5 bil markay joogaanba, haye, siyaado maa jirta, wax maa jira, maaragta wax ma leedahay? Wiilkii maanta dhan waa la hadlay, waxaa la horooy islaanta wax ma leedahay, wax ma jiraan, magaalkaba ma mari karo. Adeer maanta hadduu ka hor yimaado ama abtuu ka hor yimaado, maanta dhan maxaa leeyahay, wax ma jiraan. Marka maxaa idinku dhacay? Isbitaal aada, 9 bilood lee la joogayaa, 6 bilood lee la joogaa, horta isbitaal aada. Gabadhii waxay leedahay tan iyo gobolladaa la iga soo wacayo, waxaa leeyahay war wax ma jiraan, maaragta siyaado ma jirtaa. Labadan qofna waxaa laga yaabaa family planning wax la dhahaa jiro oo natural ah, inay family planning sameeyeen, ee dhaheen sanadka ugu horeeya uur iyo walac iyo xanuunkeeda iyo maaragtay sanadka ugu horeeya maadaama isku cusubnahay in annaga wada joogno, sanad kadib aan u diyaar garowno inaad maaragtay uur qaadid. Waxaas camal Soomaalida haddii loo sheego, kul acuudu billah, qadarta Ilahi waa kasoo horjeedaa. Wax ma waxaan qadar waaye maaragtay maada aada ilmo celin karo ama hayn karo, laakiin family planning wax la waa la samayn karaa haddee labada qofood ku heshiiyeen, jadwalay u degsan karaan, maaragta 99%na waa lagu guuleysan karaa. Laakiin family planning iyo tandiimu nasli iyaa ku yaqaan. Waxaa la rabaa isbuuc hal bil markay joogto in la yidhaahdo maaragtay siyaado ma jiro. Marka qofki inaad iska weydiisid, wiilkan maba rababa ama gabadhan ma rabto, inaad ka tashtaan oo ka heshiisaan. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah faragashiga qoyska, hooyo iyo aabe intay gacmaha nala soo galayaan ama maaragtay qoyskaada faraha ay nala soo galayaan, see u aragtaa? Hadha hooyaday mala degaysaa? Hooyaday reerkeeda inaysa maaragtay ka hadasho ma jeceshahay? Adi hooyadaasaas in laga heshiiyo oo waxyaabaha maaragtay private-ka ee qaaska ah labadan qofood la yiraahdo wax annaga noo gaar ah waaye, qoyska talo inbay nagu leeyihin, inay nala taliyaan, inay wax noo sheegaan. Ma aha inay qoyskii rangareeyaan, inay qoyska ayaga wadaan ma aha, dadka isguursanaya ayaga maaha. Waxa arrintaa u leeyahana, hadda waxaa jirta reero badan oo aqaano oo hooyooyin kala fureen, hooyooyinkii kala wadeen, oo maaragta ay saameyn ka timid gabdhihii hooyooyinka isfahmi weysnaa. Sidoo kale waxaa jirta su-aalaha la isweydiina waxaa ka mid ah, masalan qofkan gabadhan waxbay barataa ama wiilkan waxbuu bartaa, gabadha way shaqaysaa. Hadhow inaa weydiisid, ilma haddaa dhasho shaqadiisa yeele, maaragta tarbiyadiisa yeele, inaa weydiisid hadhow gabadha, inaa wiilka iska weydiisid, ana hadda waa shaqeeya ama inaa shaqeeyaan rabaa, hadhow saacadaha inaa shaqeeyaan rabaa, see u aragtaa? Jaamacadaan dhigtaa, jaamacadda inaa ka jooga ma rabo, see u aragtaa? Haddii kale hadhow waxaa maaragta kuu taal waxaa cuntay, waxaa cabta maa weyse, meeshan joog, gurigaan fadhi. Labada qof marka inay ka heshiiyaan shaqadii. Kuwaa maalin waxay ugu dhaheen maaragtay wiil baa wuxuu igu yiri gabar waxay ahayd way si fiican isku fahamsanaayeen, way isguursan rabeen, way is yaqaaneen, 3 sanay soo wada socdeen, intaa shaqadoodii kama soo hadal, gabadha inay shaqaynaysana kama soo hadal. Markii ugu dambeyso oo wixii lasoo gaaro qorsheyntii way shaqadii isku soo hadal qaadeen. Markay isku soo hadal qaadeen, wiilka wuxuu yidhi aniga gabar shaqaysa ma rabo. Gabadhii waxay tiri wiilka ceeb kale ma leh, anigana waxay tiri intaasaan wax baranayay, inaan shaqaystaan rabaa, gurigaygiina inaan haysto, shaqaystana waa awoodaa bay tiri. Hadhow maaragta wax kastoo igula gudbanaada, asina wuu diiday, waa lagu kala tegay le, waa lagu kala tegay oo run ah. Yani 3dii sano wixii soo socday ee lagu heshiinaya waa lagu kala tegay. Sababta waxaa weeye awalkii horeba ru'yad iyo fikir kama haysanin. Kuwana waxay ku leeyihiin maya, maaragtay aan iska raacno. Marka waxaan ka wadaa mawduucan xulashada ah waxaa loo qaataa qaab tababar ama dowro ah. Dowran waxaa weeye 4 saacadood, 3 saacadood inay socotaa loogu talagalay. Ana hadda waxaan uga hadlaya marka waxaa weeye si guud, maybe macalimiinta kale iyo dadka kale waalidiinta ahee weyn ee khibradda leh inay maaragtay idinka kaafiyaan, laakiin ani waxaan ka hadlaya waxay ahayd si guud. I hope in maaragta waxyaabo aad ka faa'iideen oo meeshan aad kala noqonaysaan. Qayb dhanoo waxaa jirto aan ka soo tegey cashirka waan hayaa. Haddii qofkii carabi isagoo fahmaayo, qofkii carabi fahmaayo waa siinaya. Wuxuu ii ahaa 70 slide waay oo midkiiba ii buuxdo, intaasna ikhtiyaar iyo doorasho bay ka hadlaysa. Marka waqtigaa yaraa 1 saac iyo 20 daqiiqo kuma filna. Cashirka qofkii raba waan siinaa ama usoo diraya. Qayb dhanoo waxaa jirta aan kasoo tegey oo qaybta tilmaam dabeecadda ah, dhaqanka Iyo dabeecadda qofka iyo qofka see ku ogaanaa inuu dabeecaddaa leeyahay, se iskaga ogaanaa qofkan intaanan guursanin ka hor, se iskaga baaraa qaybta ahayd dhan aan kasoo tegay macnaha, oo ayadana faahfaahin weyn lahayd. Marka insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaya. Hadday jiraan hal su-aal, laba su-aal, waqtigaa dhammaaday.